Xukuumadda Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre ayaa markii ugu horreysay waxa ay wajahaysaa culays xooggan oo kaga imaanaya dhanka Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, waxaana arrintaa bannaanka ay timid kadib kulankii Golaha Shacabka ee maanta baaqday, kaa oo buuq iyo sawaxan xooggan uu hareeyey, iyadoo xildhibaanada qaar ay aad uga soo horjeesteen in wasiirka amniga guduhu u yimaado xarunta Golaha Shacabka ee Villa Hargeysa. Haddaba waa maxay dooda xildhibaanadii maanta kulanka iyagu diiday inuu si habsame loo dhaco? Muxuuse ku salaysnaa mooshinka ay soo gudbiyeen 30-ka xildhibaan ee uu horboodaya Daahir Amiin Jeesow? Waxaan idiin soo gudbinayaa, daawadayaal, macluumaad xasaasi ah iyo xogo dheeraad oo ku saabsan sababta kulanka Golaha Shacabku maanta uu baaqday iyo dhanka kale dagaalka xooggan ee haatan dhex maraya xukuumadda Dan Qaran iyo xildhibaanada Golaha Shacabka. Miyuu sababi karaa in xildhibaanadu ay qaataan go'aan tallaabo culus looga qaadayo xukuumadda uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre? Xogtan ayaan ku eegi doonaa, daawadayaal. Kahorse intaana gudagelin faahfaahinta, kusoo biir bogganan RNTV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, daawadayaal, aan ku bilaabe. Waxaa bannaanka imaanaya hardanka u dhexeeya xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre iyo xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Jamhuuriyadda, waana arrin sababi karta in xildhibaanadu ay tallaabo ka qaadaan xukuumadda Dan Qaran ee uu hogaamiyey Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre. Haddaba doodii ka dhacday maanta xarunta Golaha Shacabka ee kulanka lagu soo xiray maxay ahayd? Xildhibaano gaaraya 30 ayaa soo gudbiyey mooshin ay ku seexa yihiin oo ay ku sheegeen in xukuumaddu ay wado qorsho baarlamaanka ay ku afgembinayso. Daahir Amiin Jeesow, Cabdirashiid Xidig iyo xildhibaano kale ayaa qorshahan horboodaya, waxayna sheegeen inay ka gaashaamanayaan tallaabooyinka xukuumadda dhankeeda kaga imaanaya. Guddiga joogtada ah iyo xukuumadda oo keliya ayaa qorshahan ku heshiiyey, waana qorshe 25-ka wasiir lagu horkeenayo Golaha Shacabka tan iyo bisha Sebtembar ee soo aadan, ayuu yidhi xildhibaan Daahir Amiin Jeesow. Balse dhinaca kale waxaa soo baxaya macluumaad xasaasi ah, kuwa oo ku aadan in xildhibaanada badankooda ay kasoo horjeedaan xukuumadda Dan Qaran. Sababtu waa laba arrin oo isbiirsatay. Xildhibaanada qaar waxay doonayaan inay ka dhex arkaan xukuumadda danahooda, islamarkaana ay meel marsadaan, halka xildhibaanada kale ay doonayaan ay ka hortagaan qorshayaal waaweyn oo xukuumadda Dan Qaran ay soo wado, islamarkaana ay doonayso baarlamaanka inay dhex marsiiso. Qorshaha ugu weyn ee la sheegay xildhibaanadu inay doonayaan ay ka hortagaan waa kan ku aadan in baarlamaanka dhowaan la horkeenayo heshiiskii madasha Golaha Wadatashiga Qaranka. Guddoomiye Aadan Madoobe, madaxweynaha qaranka, ra'iisul wasaaraha iyo guddiga joogtada ah ee Golaha Shacabku waxay isla meel dhigeen in xildhibaanada si lama filaana loo hoosgeliyo qorshaha ajendaha meelmarinta heshiiskii madasha Golaha Wadatashiga Qaranka oo xildhibaanada badankood ay kasoo horjoodaan. 30-ka xildhibaan ee mooshinka maanta soo gudbiyey waxaa la sheegay inay yihiin kuwa ugu badan ee arrintaa kasoo horjooda, waxaana kulankii Golaha Shacabka ee maanta uu baaqday is-hortaaga xildhibaanadan ay ku sameeyeen. Iyagu waxay ku marmarsiyoodeen inay doonayaan in wasiirka doonaya inuu hortago Golaha Shacabka uu soo maro guddiga uu hoos tago. Tusaale, wasiirka amnigu waa inuu soo maro guddiga amniga iyo arrimaha gudaha si ay iskula meel dhigaan waxyaabaha la doonaya wasiirka in wax laga weydiiyo, islamarkaana guddiga wasiirka ay Golaha Shacabka hor keenaan. Taa haddii aanay suuragelin, waxay ka dhigan tahay in xukuumaddu boob ay ku wado Golaha Shacabka. Balse dhinaca kale, xaqiiqadu waa in xildhibaanada mucaaradku wasiirka maanta jidmar ay ka dhigteen oo ujeedkooda ugu weyn uu yahay inay ka hortagaan tallaabooyinka waaweyn ee dhanka xukuumadda ka imaanaya maalmaha soo aadan. Kulanka xiga Isniinta soo aadan ayaa loo ballamo, waa maalin kadib. Qorshuhu waxa uu yahay in xildhibaanada la hoosgeliyo ajendayaal aanay war ka hayn, laakiin maanta ayay si weyn uga gaashaanteen, iyagoo ku guulaystay in fadhigii lasoo xiro, iyada oo xitaa aan guul muhiima laga gaarin ajendihii ahaa in su'aale la weydiiyey wasiirka amniga gudaha Maxamed Sheekh Aadan Doodishe. Daba daawada qaybta faalada noogu reeb. Xildhibaanada mooshinka soo gudbiyey ee doonaya xukuumadda inay xayndaabkeeda kusoo koobaan, miyay ku saxan yihiin tallaabada ay qaadayaan?